Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii arrayda. Cashiradan soo gelino way kala duwan yihiin: kuwana waa C++, kuwana waa Python, kuwana waa array. Marka mid walbana goonidiisa ayuu u socdaa. Arrayda marka sababtan diiradda u saarayna waxa ay tahay information badan ayaa ku jira, wax badan oo waxa laga yaabaa dadka qaar inaysan arrayda ka fahamsanayn. Marka sababtaas arrayda cashiro gooni a ugu sameyna mar walba. Cashiradii ugu dambeeyay marka 2D array aan kasoo hadlaynay iyo 2D array qaabka loo isticmaalo oo weliba functionska xataa loo isticmaalayay. Hadda 3D array ayaa cashirkan kusoo qaadanaynaa, waana qaab fudud, insha Allah isku dayi doonaa in qof walba uu fahmo. 2D array haddii aa xasuusatid, tusaale ahaan oo kale markaan sameyno waxaan sameyneynay laba dimension ayaan isticmaalaynay. Laba dimension haddii aad isticmaashid waa 2D. Dabcan gudaha waxa aad gelisid data kuma xirna. Laba inaad gelisid labada dhinac, inaad muxuu ahaa labadooda laba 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 aad gelisid, inaad saddex gelisid kan, inaad afar gelisid, in kanna saddex aad gelisid. Datada aad gelinaysid dhexdooda 2D kuma noqdaan ee waxay 2D ku noqdaan blockgan ama muxuu dimensionkan iyo dimensionkan. Laba hadday wadato waa 2D. Dhexda marka waxaa ku jiro marka waa rowska iyo columnska. Kan hadda waxa uu matalaa inta rows oo 2D daas ku jirto, tusaale saddex row ayuu leeyahay. Kanna waxa uu matalaa inta columns oo muxuu ahaa ku jirto. Marka arrayda columns iyo rowska, kan marka ugu dambeeya waa columnska, kan ka horeeyana waa rowska. 2D array qaabkaas ay ahayd. 3D array maxaa dhacaya marka? 3D array tusaale ahaan block kale ayaa kusoo darsamaya ama dimension kale ayaa kusoo darsamaya. Dimensionkan kusoo darsamay wuxuu ka dhigaa marka 3D array uu ka dhigaa, sababtoo 2D array ahayd awal, laba dimension bisa la isticmaalaya. Hadda block kale ama qeyb kale ayaa kusoo darsantay. Inta marka waxa aa isticmaashid waxa ay sheegaysaa marka waxa la dhaho block size. Kan waxa uu ahaa rowska, kanna waxa uu ahaa columnska, kanna wuxuu noqonaa waxa la dhaho block. Tusaale ahaan haddii aan block si fiican u sharaxno, arraydan hadda 3D marka ay haysato oo aad rabtid inaad ogaatid sida sizeka ay ku kala wadato, gadaala kasoo xisaabinaya. Inta badan gadaal waxaa uga soo xisaabinaysa, waxaa leedahay tusaale ahaan oo kale kan ugu dambeeya waxa uu ku sheegaa inta columns oo la isticmaalayo. So afar column aa la isticmaalaa sidaad ognahay. Kanna waxa uu ku sheegaa inta rows oo la isticmaalayo, saddex row ayaa la isticmaalaa. Okay, haddii aan sameyno marka tusaale ahaan oo kale rowga ugu horeeya haddii aan sameyno one aan dhahno, tusaale ahaan oo kale data le aan gelino oo wax random ah, data caadi aan gelinayna, afar column ayay ka kooban tahay. Waa row, hal row ayaa sameysay. Saddex row ayaa lagaa rabaa inaad sameysid. Kan ayaa copy leenahay, marka comma ayaa leenahay, mar kale ayaa haddana comma leenahay. Saddex row ayaa sidaan ku sameynay. Sidaan waxaan ku sameynay saddex row ayaa sidaan ku sameynay programka. Row kastana waxaa ku jira afar column. Dabcan labadan ugu dambeysa markaa fiirisid oo soo xisaabisid, kan waxa uu kuu sheegaa inta columns xisaa muxuu ahaa 3D da ku jirto, kanna waxa uu kuu sheegaa inta row la isticmaalayo. Kan waxa uu leeyahay hal row waaye, kanna waa row kale, kanna waa row kale. So row kasta waxaa ku jirta afar elements, micnaheeda afar column uu ka kooban yahay: one, two, three, four. Datada marka waa kala bedeli kartaa, inta laba laba waa ka dhigi kartaa, saddex saddex waa ka dhigi kartaa, laakiin muhiimada tan inaan ku fahantid le usoo qaadanay. So intaan marka maxay samaysay? Marka hal waxay samaysay waxaa la dhaho 3D array, 2D array caadiga aad taqaana waa kan. Marka wuxuu sameynaa block waxa la dhaha ayuu sameynaa. Waxa uu leeyahay laba block ayaan rabaa inaan sameeyo. Labadaas block maxaa ka sameynaysaa? 3D muxuu ahaa three rowskan iyo four columnskan ayaan hal block ahaan u qaadanaa. Inta bit kale ayaan soo celinaa haddana. Waxaa sidaas ku sameysmay laba block, waa two block. Hadda laba block ayaa sidan ku sameysay. Kan ugu horreeya marka mar walba wuxuu ka hadlaa waxa la dhaho block ayuu ka hadlaa. It means saddexda row oo isla socota waxaa ku jirta mid kasto afar columns ayaa ku jirta. Saddexdaas row ayaa waxaa loo qaadanaa marka hal block, saddexda row kalena hal block ayaa loo qaadanaa. Sidaas waxaa ku sameysay laba block ayaa ku sameysay. Hadda haddii aan dhaho marka saddex haddaan inta ka dhigo mar kale, inta muxuu noqonaa marka block kale inaan soo celiyo oo aan dhaho saddex block ayaa meeshan ku dhex isticmaala programka. Comma ayaa udhexaysiinaysaa mid walba. Marka asaga marka muxuu sameynaa? Wrapping wuxuu sameynaa marka curly braces asaga guud oo programka wrapping oo ku sameynayo ayuu marka sameynaa. Programkan tusaale ahaan hadda waxa uu ka kooban yahay, haddaan idin kala sikiyo si u fahantid, curly braceskan waa midka wrappingka guud waaye. Kan ugu horreeya wuxuu kuu sheegaa waxa la dhaho block size, inta blocka isticmaalaysid.
Tusaale, kan waa hadda hal block aa isticmaalay, kanna waa hadda block kale, kanna waa block kale. So saddex block aa isticmaashay ayuu ku leeyahay midka ugu horeysa. Kan ku xiga waxa uu ku leeyahay block kasta waxaa ku jirta saddex rows. Tusaale ahaan oo kale, kan curly braces, kan waa row, kanna waa row, kanna waa row. Sidaas muxuu ku leeyahay marka? Saddex row ayaa block kasta ku jirta. Kan ugu dambeeyana waxa uu ku leeyahay row kasta waxaa ku jirta afar column. Sida haddaa xisaabisid, daatada hadda ku jirta waa afar columns ku jirta. So 3D array waa qaabkan ayay u samaysmaysaa. Oo hadda markaan initialization caadi la sameyneynaa, waa arki doonaa cashiro qaar oo muxuu ahaa sida userka looga qaatayo. So equal inta dhigay, equalka inta waxaa u dhigay initializationna ku sameeyo daatadan inaan arraydan ku keydiyo ayaa equal ku dhigay. Kana semicolon ayaa u doomarinaa. Hadda program compile haddii aan dhaho, wax error ma heli doona saan jeclahay. Wax error programka ma imaanin. So initialization waa sameynay daatadan. Sidee kusoo bandhigaa marka 2D array? Waxaa ogeed waxaa isticmaali jirnay for loop ayaan isticmaali jirnay oo laba xaba ah. Tusaale, midna waxaa u qaadan jirnay i, oo waxaan dhihi jirnay waxay ka bilaabataa zero, i waxay ka yar tahay, tusaale ahaan oo kale hadda inta row aan isticmaalaysid, three rows ayaa isticmaalaynaa, ida plus plus intaan ayaa isticmaalaynay. Sidoo kale haddana print f ayaan soo qaadanaynay, sorry, print f ayaan dhihin, for loop kale ayaan soo qaadanaynay. For loopkaas ayaan waxaan dhex gelinayna haddana columnska wixii xisaabayay oo j aan usoo qaadan jirnay cashirada hore hadda la socotay. J waxay ka yar tahay inta columns aad isticmaalaysid oo four ah, j plus plus. Sidaan marka aad sameyneynay waa marka 2D array aad sameyneysay oo print f inta aan ku dhex qorayna. Waxaan dhahaynay print f percentile d da inta aan dhex gelino slash t si ay u kala yeeshaan spaces. Maxaa kale? Inta waxaan ku qoraynaa marka arrayda oo aan dhahayna array of i, array of j, oo it means arrayda oo rowiskaas iyo columnskaas ka hadlaysa isla waqtigaas la jooga ayaa la daabaca. Print f taas semicolon da udaba marino labadan. Marka waxaa udhexaysiinaynay print f slash n oo mar walba muxuu ahaa rowskii columnska laga dhamaado new line uu sameynayo. So columnska markuu ka dhamaadaba, rowga cusub new line ayuu sameynaa. Sidaas ayaa marka sameyneynay. Laakiin hadda waxaa kusoo kordhay marka qaabkan ay tahay waa labada xabis ay tahay waa hadda, laakiin block ayaa soo kordhay. So for loop saddexaad u baahan tahay marka. So maxaan sameyneynaa? For loop kale ayaan sameyneynaa oo iga ka horeysa. For loopkaas waxaan u bixinaa, tusaale ahaan oo kale, blocka b ayaa u qaadanaa. Zero ayay ka bilaabanaysaa blocka, b da waxay ka yartahay leenahay inta blocka isticmaalayo waa saddex blocka isticmaalay, b dana plus plus ay noqonaysaa. So for loopka marka intaa ka furaa, waxaan kusoo xiraa marka meesha ugu dambeysa, iyadaa ugu dambeysa leeyahay. For loopka marka wrapping ay ku tahay iyaga muxuu ahaa kulli ka fargaraynaysaa, sababtoo ah waa midda soo celcelinaysa rowskan iyo columnskan soo celcelinaysa iyadana. Marka waxaan sameynaa marka print f aa sameynaa, sababtoo ah marka row iyo columnka laga dhamaado new line inaan sameyno si loo kala fahmo programka. Intana marka i e j da daabaceysay oo rowskii columnska ka hadlayeen, waxaa kasii horumarinaysaa b da oo ah blocka inta mar walbo arraydaas marka blocka laga hadlayo, blocka koowaad inay ku jirto, blocka labaad inay ku jirto, rows koowaad, rowga labaad, rowga saddexaad, columnka koowaad, columnka saddexaad, elementiga mar walba qaabkaas in loo xisaabo. Hadda haddii aan compile dhahno programkan, wax error ah ma lahan. Haddii aan run dhahno, fiiri maxaa dhacaya marka. Daatadii waa nolo daabacay. Daatadan marka waxay ka kooban tahay hadda saa ujeedid saddex row ayay ka kooban tahay inta one, two, three. Row kasta waxuu ka kooban yahay afar oo ah one, hal column, laba column, saddex column, afar column ayuu ka kooban yahay. Intaan marka waxay isku noqonaysaa hal block, intaan waxay noqonaysaa blockii labaad, intaanna waxay noqonaysaa blockii saddexaad. Nambaradan marka aan dhexda ama daatada aan qaadanay adiga waa bedeli kartaa, laakiin 3D qaabka u sameynaysid waa qaabkaas in aan isticmaalnay hal block, laba block, saddex block. Block kastana uu ka kooban yahay, saa ujeed, saddex blocka la isticmaalay, spaces u dhexeeyo block kasta. Block kasta wuxuu ka kooban yahay saddex row ayuu ka kooban yahay. Row kastana waxa uu ka kooban yahay saddex column, afar column ayuu ka kooban yahay, saa ujeedid, one, two, three, four. Qaabka marka u sameynaysid 3D array horta waa qaabkan iyo qaabka u shaqeyso dimensionska ama 3D da marka la xisaabayo oo kale, sizeka arraydaas la gelinayo. Kan ugu horeeya block ayuu ka hadlaa, kan labaad waxa uu ka hadlaa rowska, kan saddexaad oo ugu dambeeya wuxuu ka hadlaa columnska, inta columns ay isticmaalaysid. Waa arki doonaa marka hadda programkan marka ma dheereynayo, intaa kusimaa kaliya sida loo daabacayaan programkan idi tusay.
Cashirka xiga waxaan qaadanaynaa marka sida userka looga qaato. Uma baahnin initialization inaan inta ku sameyno, sida userka u qaadan karnaa 3D array. Cashirka xiga ayaan ku qaadanaynaa, kan intaan ku sameynaa insha Allah. Billahi tawfiiq.